Alla subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey, wuxuu inoo soo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa tilmaamo badan buu ku tilmaamay, magacyo badanna waa u bixiyey. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay war la isu sheego ka ugu wanaagsan ee ugu runta badan. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila, waman axsanu. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshacaru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay anzalahu bicilmi, kitaabkiisa wuxuu la soo dejiyey cilmi. Mala awaal ma ah, wax la malaynaya ma ah, wax la iska yidhi ma ah. Anzalahu bicilmi, Ilaahay aqoon buu ku soo dejiyey. A antum aclamu am illaah? Ma idinkaa cilmi badan mise Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u cilmi badan dadka danahoodu waxay ku istaagayso? Ilaahay kitaabkiisa aad buu tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay burhaan. Jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Xujo cad baanu idin keennay, nuur ifaya ayaanu idin keennay buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo tilmaamaa maxaa looga jeedaa? Ujeeddadu waxay tahay, mar haddii laguu sheegay Ilaahay inaan cidi ka cilmi badnayn, hadday kownka tahay, hadday bini aadamka tahay, hadday danahooda tahay kala duwan, dhaqaalahooda, siyaasadooda, axwaashooda adduunye kala duwan, mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala ugu xogogaalsan yahay oo ugu cilmi badan yahay, mar labaad ka ugu runta badan uu yahay sida uu kitaabkiisa inoogu sheegay aynu aaminsannahay, mar saddexaad ka ugu daacadsan uu yahay ee ugu naxariista badan ee waxa weeye dadkiisa aan luminayn ama aan khaldayn ama aan waxu maldahayn, uu khalqigiisa u naxariisanayo, khayrka la jecel yahay, uu doonayo inuu wax u caddeeyo, daacad u yahay, Alle subxaanahu wa tacaala cidi aanay ka mudnayn xagga balaaqada iyo aftahanimada iyo hadalka sida loo caddaynayo bilisaanin carabiyin mubiin, aan Alle subxaanahu wa tacaala cidi ka aftahansanayn. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay keensanaysaa wixii Alle kaa soo gaadha inaad aqbasho. Tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah waxaa ka mid ah wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo gaadho tale inaanay ka yeelan, wax inaan la iska weydiin. Macnaha iyo sababta iyo xikmada ku jirta haddaad fahanto waa falilaahi alxamd, haddaad fahmi weydana waxa ku yaalla inaad aqbasho. Wamaa kaana limuminin walaa mumina, qof mu'mina iyo gabadh mu'minada uma habboona oo laga filan maayo Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xukumaan tale inay ka yeeshaan. Socon mayso, lama aqbalayo, cidi dhegaysan mayso, inaga mari mayso, dadku ma yeelayaan, suuragal ma ah. 1400oo sano ka hor bay taagnayd, dunidu waa isbadashay iyo waxyaabo la mida inaan lagala hor iman. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadka mu'miniintaa xaalkoodu, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, tale xagga Alle iyo rasuulkiisa ka timi haddii loogu yeedho, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay oo waanu ateecnay baa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala oo kale oo inoo sheegay bini aadamka in badan oo ka midi inay shaafalata ku nool yihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa talada ka soo gaadhay hadday dantooda ka arkayaanna inay la boodayaan, hadday dantooda ka arki waayaan ama ay ku cuslaato ama hawadooda ay khilaafto, markaasuu waxa weeye ka leexleexanaya. Waa calaamadii Alla subxaanahu wa tacaala dadka munaafiqiintaa ku sheegay: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk walaakin bacudat calayhim ashuqa. Markuu Nabi Maxamed dagaalada u baxayey.
Ayaa waxaa jiray dad munaafiqiina. Dadkaas haddii safarku dhow yahay, colka lagu duulayaana daciif yahay, wakhti badan iyo tacab badanna aan loo gelayn, ay filanayaan qaniimo iyo fur gaalada laga furtay lasoo helayo, waxa weeye waa bixi lahaayeen buuhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo jihaadkay ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, waxaa fogaaday safarkiibaa ku fogaaday, haniimana filan maayaan, colka lagu socdaana waa col xoog badan. Dagaalkii Tabuuk iyo kuwii la midka ah, dad badan marka loo sheego wax u fudud ama uu jecel yahay, horumarka lagala hadlo, tacab iyo wax soo saar lagala hadlo, waa u riyaaqaya. Marka mawaadiic kale ay timaadana, ama dhaguhu ka furaysanaya ama waa ka hor imanaya. Welibana mawaadiicdu haddii ay tahay kuwan gaalada lagu raacayo ama waxa weeye dabada laga riixayo, haddii mowduucu uu noqdana, waxa weeye waxaad arkaysaa dad badan oo u xamaasadaysan diinta inay ka hor yimaadaan oo baatilka iyo xaqdarrada difaacaya. Walaalayaal, bal dhowr tusaale dadkii aynu ku dayanaynay saxaabada ahaa, siday waxyiga Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga ay ula dhaqmayeen, ay u dhaqangelinayeen, iyagoo ay ku culus tahay ama ay ku adag tahay ay u aqbalayeen. Bal laba saddex tusaale aynu soo qaadano. Markii khamrigu soo degay, khamriguna waa balwad dadku ay caadaystaan oo balwadaha ka mid ah, iyadoo muddo khamrigu xalaal u ahaa oo ay cabbayeen, ka ganacsanayeen, guryaha ay u yaallaan, foostooyin u yaallaan oo xalaal uu ahaa, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiya: "Fahal antum muntahuun?" Waar ma laga joogsanayaa? Cumar baa markiiba jawaabo, waxau ihi: "Intahaynaa, intahayna, waanu joogsannay oo waanu ka joogsannay oo waanu ka joogsannay." Tasaaraca annaas, dadku waxay u degdegeen foostooyinkoodii iyo shirikaamadoodii khamrigu uga buuxeen, ay lacagta kala soo baxeen inay wadooyinka ku qubaan, ilaa wadooyinkii ay noqdeen webiyaal khamriga ay noqdeen. Foostooyin baa afka loo gelaya wadooyinka, ilbiriqsigiiba waa la dhaqangeliyey. Tusaalaha labaad, dad badan baa la qabsaday, dad badan baa lacagi ka gashay. Ismay odhan inta shirikaankaasi dhammaanayo waxa weeye indhaha ka laabo, sii hayso. Halkii baa lagu daadiyey. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, dumarka Ansaar iyo Muhaajiriin, waa dumarkii Madiine joogay, Ilaahay ha u naxariisto, soo dejiye: "Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin", khimaar ha xidhaan. Mid waliba aayaddaa markay maqashay ayay waxay u tagtay maradeeda dacalkeeda, dabadeedna waxay ka jeexatay khimaar bay ka jeexatay. Maradu waa qaali, maro labaad inaanay haysan baa laga yaabaa. Si ay amarkaa u fuliso, markiiba waxay jeexjeexday, sida Caaisha sheegayso, maryahoodii bay jeexjeexeen, dabadeedna waxay ka dhigteen khimaar bay ka dhigteen. Tusaalaha saddexaad, Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa jira waxyaabo laga yaabo qofku inaanu hore ugu degdegin ama aanu aada ugu qancin, laakiin mar hadday rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala ka soo gaadhay uu liqayo. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ahaa dadkii dhagaxaanta caabudayay, sanamada caabudayay. Ilaahay waa soo hanuuniyey. Wuxuu sas ka qabay dhagax iyo wixii la mida in waxa weeye lagu dawaafo ama lagu dul cibaadaysto ayuu sas badan ka qabay. Markii towxiidka uu fahmay, wuxuu yidhi, Xajarul Aswadka isagoo ku dawaafaya, markuu dhunkanayay, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad tahay dhagax." Xajarul Aswadku la hadlaya, dhagax dhib iyo dheef midna aan lahayn, haddaanan arki lahayn Rasuulkii Alloo ku dhunkanaya, wallaahi inaanan ku dhunkadeen. Rasuulku haddaanu ku dhunkan lahayn kumaan dhunkadeen. Waxaa taa ka sii daran waxa caarka loo yaqaano ama sharafta loo yaqaano. Macqil bnu Yasaar oo saxaabadii waaweynaa ee la yaqaanay cilmiga badnaa aan ka mid ahayn, bulshaweyntii saxaabada ka mida, ayaa nin saxaabada ka mid uu walaashii siiyey, uu u dhisay, waa ku karaameeyey. Muddo yar ka bacdi ayaa ninkii kale gabadhii furay. Macqil bnu Yasaar aad buu uga xumaaday, wuxuu u arkayay sabab la'aan walaashii inuu ku furay. Gabadhii baa ciddadeedii dhammaysatay. Muddo ka bacdi ayaa ninkii iyo gabadhii heshiiyeen. Ninkiibaa wuxuu u yimi Macqil bnu Yasaar, wuxuu uhi: "Inantii walaasha ahayd aanu kala tagnay baan doonaya inaan ku noqdo oo aan dib u guursado, waayo meher cusub buu u baahan yahay, ciddadii baa dhammaatay." Ciilkiina waa ku taaganya Macqil bnu Yasaar. Wuxuu uhi: "Waan ku siiyey, zawajtuk wa akramtuk, uma طallaqtaha. Intaan kuu guuriyey oo kuu dhisay oo kugu karaameeyey baad bilaa sabab aad u sii daysay. Laa wallaahi laa tankixuhaa abadan. Ilaahay baan ku dhaartee, dib dambe isugu noqon maysaan, dib dambana intaad nooshahay gabadhaa kuugu guurin maayo." Isagoo halkii ku taagan buu maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay aayad Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: dumarka haddii aad furtaan, ciddadooduna ay dhammaato, ha u diidina. Dadkii gabadha mas-uulka ka ahaayow, raggii ay kala tageen ee ciddadu u dhammaatay hadday heshiiyaan, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, wanaag hadday ku heshiiyaan, yaan la isu diidin. Aayaddaasuu maqlay. Aayaddii markuu sidaa u maqlay wuxuu ku jawaabay: "Samcan lirabbii wa taaca, Rabbigay waan maqlay oo waan ateecay," buu yidhi. Oo wax nafta ku adag. Hadduu maqlay oo ateecay, muxuu samaynaya? Ninkii waa horuu gabadha u diido celiyey. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu u soo socon. Ismuu odhan aayaddaa waan aqbalay oo hadduu igu soo laabto waan siinayaa, laakiin anigu naftu isiin maysa inaan la doonto. Isma odhan. Intuu cagihiisa ku lugeeyey buu ninkii u tegey. Wuxuu ihi: "Inantii waana ku siiyey, waana kugu karaamaynayaa, waana kuu dhisayaa," buu yidhi. Mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu xukumay, isla markiiba intuu u hogaansamay buu fuliyey, ayuu waxa weeye fuliyey. Tusaalayaasha lama soo koobi karo siday xaqa ugu hogaansamayeen oo markay maqlaan wax uu soo gaadho ay waxa weeye ula boodayeen. Markaase waxay noqdeen dad waxa weeye laga haybadaysto. Markaasay dowladihii ugu waaweynaa caalamka u awood sheegteen oo ay muquuniyeen. Markaasay diintii Alle subxaanahu wa tacaala bariya galbeedba meelo fogfog gaadhsiiyeen. Walaalayaal, xilli waxaynu joognaa shahawooyinkiiyo macaasidii ay badatay, quluubtiina dabaluu fuulay, oo waxa weeye xaqu ama aayaadka iyo axaadiista haddii lagu akhriyo dad badan inaanay dhegaysanayn. Waxaynu joognaa xilli shubahaadku ay badan yihiin, dadka xaqa ka luminaya ay badan yihiin, waxyaabo badan baraha bulshada iyo miidiyaha iyo waxyaabaha kala duwan la ysu soo marinayo, xaq badan iyo sharci badan dadkii laga fitneeyey, oo waxyaabo khaldan oo kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan aad loo hadalhayo, la boonbooninayo, lagu soo celcelinayo. Taasaa dad badani waxay u maleeyeen xaqu inuu taa yahay. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ee waxa weeye aakhiro rumaysan, waxaa laga doonayaa si kastaba ha u cuslaado, xaqu ha qadhaadhaado, dadku ha ka jeestaan, aad ku keliyaysatid, haddaad maqasho qaala Allah wa qaala rasuuluh, qofku inuu hoggaansamo. Maanta la hadli maayo Qof aayaddii maqlay ama xadiidkii maqlay, laakiin shahwa qaaday oo inuu u hogaansamo ka daciifay oo shaydaanku ka mashquuliyey, ka xaalkiisu waa dhow yahay. Og inuu khaldamay, aayadda aan leexinayn oo aan ka hor imanayn, laakiin dembi uu ka dhacay doonaya inuu soo noqdo, qofka noocaasa xaalkiisu waa dhow yahay. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka dhammaantii waa dambaabaya, laakiin kuwa dambaabaya kuwa soo noqonaya ugu wanaagsan. Laakiin maanta waxaan la hadlayaa oo hadalka ugu celcelinaya oo mowduucan u baahan subax iyo galabba in loogu celceliyo, ka inta uu shahawaadkii iyo xumaantii ku fogaaday, ama shubha qalbigiisa la geliyey, ama waxyaabo kale lagu akhriyey, oo waxa weeye kitaab iyo sunna markuu maqlo isku dayaya caqligiisa inuu ku celiyo, isku dayaya tusaale inuu u sameeyo, isku dayaya inuu yidhaahdo waa 1400 oo sano ka hor, isku dayaya inuu yidhaahdo hadda inaga socon mayso, laynaga aqbali maayo. Waxa weeye indhaha isku qabanaya, bal laga yaaba inuu ku jees jeeso, istihzaa uu ku sameeyo, oo uu ku qoslo ama uu ku dheeldheelo iyo wixii lamida. Waxaa laga yaabaa kasaasi markuu meelaha ka hadlayo ama qoraalka uu samaynayo ama kommentiyada uu ka bixinayo, waxaa suuragala inuu daqiiqada ka bacdi masjidka uu soo galo oo idhaahdo Ilaahay baan u tukanaya. Ilaaha u tukanaya waa kii warkiisa hadda uu celinaya, uu ku jeesjeesaya miyaanu ahayn? Dad badan baa xaalkooda aan ogeyn. Waxyaabo badan oo dadka ka dhacaya oo baabkaa ku saabsan waa waxyaabo diin ka baxa wey. Qofka aayad ama qayb ka mida ama xadiis sugnaaday, nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ku jees-jeesa, waa qof diinta islaamka ka baxay wey. Wamaa akara hada fi zamaanina, xilligeennana taa maxaa ka badan. Walaalayaal, kitaabka Alle waa inuu kugu weynaadaa sida Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu weynyahay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inay kugu weynaataa haddaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaminsan tahay oo aada weynaysiinayso.